الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Kun maca alqur'aani fi alcamali waltadabburi walqiraa'a. Barnaamijka maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa aayadda qur-aanka ugu weyn, aayadda fadaa'isheeda iyo ee qiimaheeda aan hal jalso lagu soo koobi karin. Aayadda waxay tahay Aayat Alkursiy, wa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda ugu weyn qur'aanka kariimka ah. Sababta ay ku noqotay acdamu aayatin fi lqur'aan na waxay tahay, waxay ka hadlaysaa usuushii diinta ayay ka hadlaysaa, towxiidkii ayay ka hadlaysaa, sifaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka hadlaysaa. Saa darteed ayay waxay ku noqotay acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim. Aayadda ayaanu dul istaagaynaa, wixii culummada ay ka yidhaahdeen iyo qaabkii culummada ay u sharxeen qaar ka mid ah ayaana idinla wadaagaya. Imaam Ibnu Kathiir caleyhi raxmat ullah tafsiirkiisa wuxuu ku tilmaamay inay ka kooban tahay aayaddan 10 jumlo inay ka kooban tahay ayuu tilmaamaya. 10-kaa jumlo, jumlo kastoo ka mid ahna macno gooni ah ayay xambaarsan tahay aan aayaddii hore ama jumladii hore aan ku jirin. Saa darteed marka waxaan tilmaamaynaa qodobada imaamka uu tilmaamay ayaanu dul istaagaynaa. Imaam Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah wuxuu leeyahay 10 aayadood, 10 jumlo ayay ka kooban tahay Aayatulkursi, oo jumlo kasta goonideeda ay macno mustaqil ah ay u leedahay. Wuxuu ku bilaabay jumlada koobaad, waxaa weeye Allahu laa ilaaha ilaa hu. Intaa waa jumlo yiri, waxayna ka waramaysaa cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu iska leeyahay, cid wax la wadaagta iyo cid cibaadada la mushaarakayso inaysan jirin bayna tilmaamaysaa. Waa jumlada koobaad. Cibaadada addoommada ay samaynayaan nooc kastoy tahay Allah keligii baa iska leh. Allahu laa ilaaha ilaa hu macnaheedana sidaa weye. Jumlada labaad wuxuu ku tilmaamay imaamka Alxayu Alqayuum, waa jumlada labaad wey. Waa sifaadkii iyo asmaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxayu Alqayuum, Allaha nool, waa miday leeyihiin culummadu ismullaahi alacdam weeye. Ismullaahi alacdam waa lafdiga Alxayu Alqayuum bay leeyihiin. Waa sifo iyo asmaa Ilahay uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alqayuum linafsihi, addoommada maamulkooda, tadaburkooda asagay u baahan yihiin, asagay ku taagan yihiin, asagoo cidna uma baahna. Alxayu Alqayuum macnaheeda markii lasoo koobo sidaa weeye. Jumlada saddexaad waxaa weeye laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Allah subxaanahu wa tacaala lulmo ma qabato, hurdana ma qabato, lianna waa sifaatu naqsi wey, waa ka nasahan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa waxaa ku sugan nabiga inuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala ma seexdo, umana habboono inuu seexdo, lanna waa sifatu naqsi weeye seexashadu. Sinada iyo noomkana way kala duwan yihiin. Sinatun laa ta'khuduhu sinatun, sinada waxaa weye waa lulmoosho, qofku inuu lulmoodo oo saa uu yidhaahdo dareenkiisina uu joogo. Ama annawmu waa inuu qofkii seexdo oo dareenkiisii iyo dareemihiisi o dhan ay tagaan. Labadaba Allah subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay. Jumladana waa jumlada saddexaad buu yidhi.
Jumlada afraad waxa weeye lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan cir iyo dhul iyo wixii ku jira dhammaan asagaa iskale. Wax maamulkiisa iyo tasarufkiisa ka bixi kara ma jiraan, wax ka baxsanna ma jiraan. Allah subxana wa tacala wuxuu noo sheegayaa wax walba inay yihiin addoommo asaga uu leeyahay oo milkigiisa ku jira, taxta qahrihi wa sulطaanih inay yihiin. Waxay la mid tahay aayaddii kale, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Dhammaan addoommo Ilaahay weeye, wayna imaanayaan, Allah subxana wa tacaala bay u imaanayaan ayagoo addoommo u ah. Jumlada shanaad waxaa weeye man da aladii yashfacu cindah, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa shafeeca iyo erge qaadahayo iduu Ilaahay u idmo mooye, idankiisa mooye. Shafaacadana cid walba ma qaadi karto, cidduu Ilaahay u idmay unbaa qaadi karto. Halkaana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamayaa cid shafeeca iyo erge qaadi karto, Allah subxana wa tacala hor istaagi karto, arrin kala hadli karto, kana janno geli kana naar geli inaysan jirin ilaa ciddii asaga uu u idmo u ogolaado mooye. Fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Nebiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, markii ambiyada isu yimaadaan oo ummaddii laisu keeno oo ambiyadii iyo rusushii dhan lasoo maro, nebi walba gacanta uu ka taago, nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam wuu sujuudaya, carshiga hoostiisuu ku sujuudaya, ducooyin badan buu Ilaahay ku baryahaya, maxaamiid badan baa Ilaahay u furhaya. Markaasaa marka dambe waxaa la leeyahay irfac ra'sak waqul tusmac washfac tushafac baa la leeyahay nebiga sal alla alay slam. Markaasaa loo idmaya meeshii Nebi Maxamed uu ku dhiiran waayey oo idanka Ilaahay uu sugay. Halkaa waxaa ka garanaysaa cid kale inaysan arrintaa ku dhiiran karin, shafeecana aysan lahayn ciddii Ilaahay u idmay mooye. Shuruudna shafaacadana shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid a alidnu, kan loo shafeecahayana qof ahlu tawxiida inuu yahay, inuu Ilaahay raadi ka noqdo. Saddexdaa shardi bay leedahay, saddexdaba shardiba Qur'aankaa tilmaamay. Markaasuu nabiga sala allahu alayhi wasalam ummaddii u shafeecahaya, markaasaa ummaddii lakala wadaya wixii naar aadahayay iyo wixii janno galahayayba. Jumlada lixaad waxaa weeye yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Allah wuu og yahay waxaa hortooda ahaaday khalaa'iqda oo umuur aakhara iyo arrimo aakhara ah, waxa gadaashooda ahaaday oo arrimahoodii adduunyadana wuu og yahay Allah subxaana wa tacaala. Taana waxay kutusaysaa Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisa sida uu u ballaaran yahay, sida jamiiculkaa'inaat uu u koobay wixii tegey iyo wixii xaadir ah iyo wixii mustaqbal ahba. Jumlada toddobaad waxaa weeye walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Ilaahay cilmigiisa khalaa'iqda ma koobi karaan ilaa wixii uu asaga doono mooye, oo asaga uu u ogolaado, asaga uu u idmo, asaga uu u fasaxo, asaga uu baro. Cid kale oo Ilaahay cilmigiisa koobi karta ma lahan, cid daalacan kartana ma lahan, ilaa bima aclamahu Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay ka garansiiyo oo uu ka bara mooye. Aayaddaana waxayna tustay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan cid kasta ogaan karin, ilaa ummadda waxay ka ogaan kartaa, khalaa'iqdu ay ka ogaan karaan, rususha ay ka ogaan karaan wixii laga baray oo Ilahay subxana wa tacala uu ka baray. Ayib, jumlada sideedaad waxa weeye wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursigiisu wuxuu u waasac noqday samaawaadka iyo ardada. Bimacnaa kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka wen yahay samada iyo dhulka, wuu ka wen yahay. Waa khalqi makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Cajiib, wax aan suuraysan karno ma ahan, waa wax sidiis inaad ku rumayso ay tahay. Kursigana waxaa ka sii weyn carshiga ayaa ka sii weyn, oo kursiga wuxuu noqonba sida xadiidka nabiga uu ku yimid sala allahu alayh wasalam, xalqad yar oo meel saxaraho banaana lagu tuuray ayay noqonaysaa. Ayib, jumlada sagaalaad waxaa weyu yihi imaamku walaa ya-uuduhu xifduhumaa.
Samaawaadka iyo ardada iyo khalaa'iqda waaweyn iyo dhammaan wixii Ilaahay uu khalqay oo dhan culays kuma hayaan, xifdintooda iyo ilaalintooda wax culays ah kuma hayso. Ayib, jumlada akhiira u dambaysa waxaa weeye oo tobnaad, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa Allaha sarreeyo, addoommadiisa ka sarreeyo daata ahaan, qadar ahaan, makaan ahaan, Allaha addoommadiisa ka sarreeyo wey. Culuwi mutlaq ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala iska leeyahay. Waxay la mid tahay qowluhu tacaala: caalimu algaybi waashahaada alkabiiru almutacaal. Waa Allaha weyn, waa Allaha almutacaal, isa sarraysiiyo, addoommadiisa ka sarreeya wey. Fadiilada iyo qiimaha goonida ah ee Nebiga sala Allahu alayh wasalam aayaddan uu ka tilmaamay, ayadana jalsooyinka dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Aayaddan intaa ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.